Waayahay Maxamed, aan ku bilowno arrinkan ku aadan iskudayga gargaarka. Intaynu barnaamijka ku jirnay hadda waxaa war soo saaray xafiiska warfaafinta ee Marinka Gaza, waxayna sheegayaan in Israa'iil ay ku fashilantay mashruucii ahaa qayminta gargaarka, isla markaasna arrintaasi ay noqotay arrin fashil ah. Waxaan la arkayay dad fara badan oo ku xoomay goobtii, dadkii loogu talagalay inay qaybiyaan raashinkana waa lala cararay. Maxay arrintani ka macno tahay, iyadoo aynu ognahay in hay-adaha Qaramada Midoobay kuwa caalamiga intuba ay cambaareynayeen tilabadan oo la sheegay inay tahay mid Israa'iil ay ku doonayso inay ku samayso xerooyin dadka Falastiiniinta lagu hayo?
Wararkan soo baxaya oo tilmaamaya in dadka Falastiiniyiinta ay gonofka ku dhufteen mashruucii ay Israa'iil wadatay Maraykankan uu ku taageersanaa, waxa ay tusaale cad u tahay in dadka Falastiiniyiinta ay qadiyadooda aynan marnaba ka gorgortamaynin, Israa'iilna inaynan ka sugaynin gacan gargaara. Waxaana muuqata in qorshihii Maraykanka iyo iyada ay isla abaabuleen inuu fashilmay. Waxaana muuqanaysa in Falastiiniyiinta, ama shacab ha noqoto ama ururada dagaalka ku jira ha noqoto, Israa'iil iyo ayaga inay wax ka dhexeeya aynaysan jirin. Cidda isku haysa ee damcaysa in Israa'iil waxayna ahayn ka dhigtana waa Maraykanka, isagana tartiib tartiib ayay ugu soo noqonaysaa.
Waa gartay. Waaya, arrimaha kale markaan aynu u galno, waxaynu arkaynaa arrimihii ku aadanaa warkii xalay saacaddan oo kale aan sheegaynay ee ku saabsanaa heshiiska xabajoojinta. Barnaamijkan barnaamijkii ka horreeyey ee wararka maanta waxaynu ku sheegnay in Maraykanka laga soo xigtay Israa'iil inay qiimeynayso heshiiskii Xamaas iyo Maraykanku ay gaareen, inkastoo laakiin Maraykanka laftigiisa Xamaas ay ku eedeynayso inuu dibugorasho u samaynayo. Arrintaasi maxaa laga yiri? Khubaradaas maxay ka leedahay?
Waxaa leeyahay markhaati ku filan looma hayo in heshiis nabadeed wadahadallada lagu gaaray marka laga gudbo in mararka qaarkood iyo diilo laga muujinayo labada dhinacba, Maraykanka iyo ururka Xamaasba ay ka muujinayaan. Danny Berry oo ah nin lafaguro ah arrimaha Israa'iil ayaa waxa uu leeyahay weli waxaa muuqata buu leeyahay in dagaalkii 19-ka bilood ahaa in uu weli socdo, Xamaasna ay diidan tahay inay maxaabiista soo wareejiso, aynan ogolaanaynin in ay xukunka wareejiso, awooddana ay weli haysato, halkaasoo Israa'iilna ay diideyso inay dagaalka soo afjarto inta Xamaas ay xoogga leedahay, sida uu Berry hadalka u dhigayo. Weli shacabka Israa'iil intiisa badan ayuu leeyahay waxa ay qabaan in ay raalli ka yihiin in lasoo afjaro dagaalka hadda si loo kala bedesho maxaabiis. Berry ayaa waxa uu ku doodayaa cadaadis xoog leh ayaa loo baahan yahay in labada dhinac la saaro si xabad joojin joogta ah loo gaaro. Wuxuuna sheegay Xamaas waxaa looga baahan yahay inay hub ka dhigto, umana muuqata Xamaas inay hub ka dhigayso, in ay awoodda ay ku maamusho marinka Qasa ay joojiso, uma muuqato inay ka baxayso. Israa'iilna waxay u baahan tahay inay ayadana aqbasho in aynan marinka Gaza aynan xoog ku qabsanin, ciidamadeedana ay ka gurato si loo abuuro maamul Falastiiniyiinta leeyihiin ee loo qaateen. Waa sida hadalka u dhigaya ninkan, aragtidiisa ayuu ka hadlayaa. Waxaa muuqata buu leeyahay mararka qaarkood in Israa'iil mucaaradkeeda iyo dadka shacabka inta badan waxaana shaki ku jirin buu leeyahay inay taageersan yihiin in la galo heshiis maxaabiista lagu kala bedelanayo.
Waa gartay. Waa yahay. Waxaa wararka iyaga sidoo kale ku jirtay maalmihii lasoo dhaafay hadalhaynta ah khilaaf inuu ka dhex aloosan yahay Netanyahu iyo Donald Trump. Waxaa laga soo qaadanayaa in Trump markuu marayay Bariga Dhexe, gaar ahaan Khaliijka, inuusan tegin Israa'iil oo uu hareer maray heshiiskana hadda uu leeyahay wuu ku cadaadinayaa, inkastoo Netanyahu uu soo taagan yahay. Sidoo kale barnaamijkii maanta baxay wararka maanta waxaynu ku samaynay falanqayn uu jeedinay nin Israa'iiliya oo aqoon-yahana, sidoo kale arrimaha siyaasadana la fugana, guddiga amniga qarankana ka shaqayn jiray, oo yiri waxaa muuqanaysa mar dhow Netanyahu in meesha laga saari doono, Trumpna uu arko Netanyahu nin aan la dayactiri karin ama nin aan la dhaqi karin, laakiin uu doonayo inuu meesha iska saaro gebi ahaanba. Marka laakiin waxaynu arkaynaa Sawirkan wafdi Maraykan ah oo tegey Israa'iil, xafiiska ra'iisul wasaaraha Netanyahu ayaa ka hadlay. Bal inoo faahfaahay arrintan waxay ka macno tahay, Maxamed.
Waxaana shaki ku jirin ololeyaasha arrimaha Israa'iil ee Maraykanka ee AIPAC la yidhaahdo in ay siyaasadda Maraykanka, gaar ahaan Koongareeska, ay galgal weyn ku leedahay oo ay jirto dad fara badan oo ay lacag ku bixisay una adeega danaha Israa'iil. Wafdiga hadda socda waa wafdi noocaasa sida ay khabirada hadalka u dhigayaan. Xafiiska ra'iisul wasaaraha Netanyahu ayaa war soo saaray, wuxuuna sheegayaa in uu ra'iisul wasaaraha la kulmay, siduu hadalka u dhigayo, socda Koongareeska Maraykanka ee wafdi ah. Waxa ayna ku ammaaneen hogaamiyaha Israa'iil dagaalka uu Marinka Gaza ka wado oo ka dhigay, bay yidhahdeen, waa sida hadalka u dhigayaane, meel gobolka Bariga Dhexe meel nabad ah. Baraha bulshada ayaa wararkaasi lagu baahiyey. Xafiiska ra'iisul wasaaraha ayaa laga sheegay in uu la kulmay wafdigan uu horseed ka yahay Mike Lawler oo la yaqaano inuu yahay nin xag jir ah oo Falastiiniyiinta nacab. Waxaana sidoo kale ka mid baa leeyahay gabar ka tirsan Koongareeska oo Sheila la yidhahdo Sherflas McCormick iyo Michael McCaul oo ayagana ka tirsan xisbiga Jamhuuriga. Waxaa la sheegayaa kulankaasi intuu socday Lawler iyo Netanyahu in ay labadaba ka go-an tahay siyaasadda ah in dagaalkan Bariga Dhexe uu isbeddel ku sameeyey, ka dhigdhigay meel ammaana, waa siduu hadalka u dhigay. Netanyahu ayaa u sheegay wafdiga inuu aad ula dhacsan yahay sida weyn ee dowladda Maraykanka ay u taageerto, taageero aan ka noqnoqosho lahayn, xukuumadda Israa'iil iyo dagaalkeeda cadaaladda ay ku jirto, waa siduu hadalka u dhigay. Baraha bulshada ayaa lagu wareejinayaa congressman, ninkan Congress ka tirsan Lawler la yidhaahdo, in uu ku sheegay in xiriirka Israa'iil iyo Maraykanka ka dhexeeya uu yahay mid xoog leh, taageero diblomaasiyadeed oo weligeed lagu taageerayay nabadan inuu ka dhexeeyo. Mana aha wax cusub inay jiraan dad Congresska Maraykanka ka tirsan ee Israa'iil taageersan, laakiin Israa'iil hadda waxay maraysaa xaal aad iyo aad khatar u ah gudaheeda iyo dibaddaba.
Waa gartay. Arrimaha kale maanta aad loo hadalhayo waxaa ka mid ah iyadoo la ogyahay waddanka UK inuu joojiyey xiriirkii xagga ganacsiga ee Israa'iil, sidoo ku dhawaaqay xogayaha amuuraha dibadda ee Britain David Lammy maruu ka hadlayay baarlamaanka, ayaa haddana waxaa leeyahay mas'uul sare oo ka tirsan xafiiska ganacsiga ugu sarreeya ee Britain ayaa tegay Israa'iil, wuxuuna ka hadlayaa arrimahaasi. Weli wuxuu booqday mid ka mid ah dekedaha Israa'iil ku yaal. Bal arrinkaasi waxaa laga yiri dhinaca kale inooga waran.
Inoston oo ah ergey gaara oo ka socda guddiga ganacsiga ee UK ayaa Israa'iil tegey. Sida barta X lagu qorayna, waxa uu kulan la yeeshay ganacsatada iyo mas'uuliyiinta si uu u dardargeliyo ganacsi dhex mara UK iyo Israa'iil. Waa sida hadalka loo dhigay. Booqashadan ayaa waxay imaanaysaa, baa layidhi, toddobaad kadib marka xukuumadda Britain ay qaadatay tallaabooyin ay ku joojinayso ganacsiga xorta ee labada dhinac ee wadahadaladooda uu socday, sababo la xiriira tallaabada military ee Israa'iil ka wada marinka Gaza. Mar sii horeysa baraha bulshada waxaa lagu qoray in safiirka Britain ee Israa'iil uu sheegay Austin in uu booqashadiisa ay ka mid tahay inuu la kulmo madaxda maxadka teknolojiyada oo soo saara qalab casri ah, dadka cambaareeya arrimaha dhaqaalaha Israa'iil iyo faa'iida doonka ku dhisan ayaa waxa ay sheegayaan Israa'iil waxa ay ka gadhaa teknolojiyada dadka lagu dabagalo iyo hub lagu tijaabiyey dadka Falastiiniyiinta ah ee Daanta Galbeed iyo marinka Gaza wadamada caalamka. Arrintaasina waxaa lagu sheegaya inay tahay arrin guracan. Tan kale oo ayadana aan meesha ka maqnayn waxa weeye wadamada reer galbeedka hadallada ay shacabkooda u sheegayaan iyo falkooda isma leh ayaa dadka qaarkiis ayay sheegayaan. Tan kalena waxaa muuqata Israa'iil hadda in ay noqotay waxa af Ingiriiska loo yaqaano liability, qofkii ag istaaganba in cudurkeedoo kale korka laga saarayo inuu qayb ka yahay dagaalka iyo xasuuqa marinka Gaza ka dhanka ah taageerayana.
Waa gartay. Waaya, Sidee laakiin isku waafaqaysaa arrintaasi haddii aynu arkayno xubno Koongarees ka tirsan oo Israa'iil leh dagaalka way ku saxan tahay Maraykanka Gaza ay ka wado, dhankii ganacsiga iyadoo la sheegay in la joojiyey, haddana mas-uul sare inuu halkaasi tegey oo laga wada hadlaya ganacsi? Sidee isku waafaqayaan arrimahaasi xukuumadaha ay sheegayaan reer galbeedku?
Lama yareysan karo galgalka iyo saameynta ay Yuhuudda ku leeyihiin wadamada reer galbeedka, markay timaado ganacsiga, markay timaado dhaqaalaha, markay timaado bangiyada, markay timaado siyaasadda. Waxa weeye shakhsiyaadkan aad arkaysid ee Israa'iil tegaya ee ka hadlaya taageerada dowladda oo waxay ka tirsan yihiin, sida ay khabirada hadalku dhigayaan, sahyuuniyadda caalamiga ah.